Boqortooyadii Saba waxaa lagu sheegaa inay ahayd mid ka mid ah afartii xadaaradood ee ugu waaweynaa jasiiradda Carabta. Waxaa la tilmaamaa in la yegleelay boqortooyadan sannadihii u dhexeeyey 750 ilaa sannadkii 1000 ee taariikhda milaadiga ka hor, waxa ayna burburtay boqortooyadan sannadkii 550 ee miilaadiga, sida ay sheegaan taariikhyahanadu. Dadkan ayaa caan ku ahaa dhismaha iyo horumarrada kala duwan, waxa uuna ahaa nidaamkooda maamul mid u qaab eg nidaamka gobolaysiga ama waxa ay ugu yeeraan federaalka, waxa ayna ka koobneed boqortooyada Xadramuut, boqortooyada Maaci in boqortooyada Quutbaan. Magaca guud ee maamulna waxa ay ahayd Saba. Magaalada Marib ayaa ahayd caasimadii kulmin jirtay. Boqortooyadii Saba. Boqortooyadii Saba waxaa lagu sheegaa inay ahayd mid ka mid ah afartii xadaaradood ee ugu waaweynaa jasiiradda Carabta. Waxaa la tilmaamaa in la yegleelay boqortooyadan sannadihii u dhexeeyey 750 ilaa sannadkii 1000 ee taariikhda milaadiga ka hor, waxa ayna burburtay boqortooyadan sannadkii 550 ee miilaadiga, sida ay sheegaan taariikhyahanadu. Dadkan ayaa caan ku ahaa dhismaha iyo horumarrada kala duwan, waxa uuna ahaa nidaamkooda maamul mid u qaab eg nidaamka gobolaysiga ama waxa ay ugu yeeraan federaalka, waxa ayna ka koobneed boqortooyada Xadramuut, boqortooyada Maaci in boqortooyada Quutbaan. Magaca guud ee maamulna waxa ay ahayd Saba. Magaalada Marib ayaa ahayd caasimadii kulmin jirtay. Reer Saba ayaa ahaa dad aan ku koobnayn hal diin, waxa ayna caabudi jireen qoraxda iyo dayaxa. Sidoo kale waxaa la sheegaa in ay qarnigii 14aad bilaabeen sanamyo caabudnimo kadib markii uu isbeddel ku yimid reerkii xukumi jiray boqortooyadan. Sidoo kale horraantii qarnigii koowaad ee taariikhda miilaadiga ka hor waxa ay qaateen reer Saba diinta Islaamka, waxaana loo badinayaa in ay xilligaasi ahayd markii ay maamuli jirtay boqoraddii la odhan jiray Balqiis ee uu guursaday Nebi Suleymaan calayhi salaam kadib dhacdadii caanka ahayd ee lagu xusay Qur-aanka. Reer Saba marka laga yimaado diimaha ay haysteen, waxa uu Eebe ku xusay Qur-aanka in dhulkoodu uu caan ku ahaa beero, waxaana ay ahaayeen sida janno oo kale. Midig iyo bidixba waxaa ka ahaa beero kulmiyey nuuc kasta oo ay u qaybsamaan dalagyadu, waxaana la soo wariyaa xilligaas marka ay rabaan in ay beeraha soo gurtaan aysan isku dhibi jirin in ay geedaha laacaan, balse inta garabka saartaan agabka lagu soo gurayo midhaha ayay hoos socon jireen geedaha. Markii ay gaaraan daanta ama darafka kale ee beertana waxa ay soo laaban jireen ayada oo ay ka buuxsameen agabkii ay wateen noocyada ay ka kooban tahay qudaartu. Waxa ayna ahaayeen deegaanadii kale ee la deriska ahaa kuwa inta badan ka sheekeeya nimcada uu Eebe ku galladay Saba. Sidoo kale waxaa jirtay in qofka hayaanka ama safarka ah ee maraya dhulka Saba uusan u baahan jirin inuu qaato sahay ama jidmar, maxaa yeelay waxa ay ahaayeen deegaanadii iyo degmooyinkii ay ka koobneed Saba kuwa ay isku xiri jireen beero khayraad badan, wuxuuna ku safri jiray qofku asaga oo aan wax walwal ah ka qabin waddada uu marayo, sidoo kalena og inuu helayo wax uu cuno iyo cid uu weheshado. Waxa ayna ahaayeen tuulooyinkii iyo magaalooyinkii ay ka koobneed Saba kuwa aad isugu dhowdhow oo aysan badankood masaafo dheeri u dhexayn. Waxaa kaloo intaas sii dheereed in ay haysteen amni iyo xasilooni, maxaa yeelay sida aan ognahay tuuganimada iyo falalka xunxuni waxa ay yimaadaan marka ay dadku gaajoonayaan, balse marka aan ka hadlayno deegaan sida Saba oo kale ah, waxaa hubaal ah inaysan jirayn tuugannimo iyo dhactoona. Reer Saba waxa ay ku noolaadaan noloshan aadka u quruxda badan iyo nimcooyinkan aan xadka lahaynba, waxaa dhacday in isbeddel uu ku yimid diintoodii, shaydaankuna uu bilaabay inuu qalbiyadooda ku abuuro gaalnimo ilaa ay markii dambe beeniyeen Eebe weyne ayna caabudeen qorraxda iyo waxyaalo kale oo aad u fara badan. Intaas oo keliya kuma ekaan reer Sabo, sidoo kale waxa ay bilaabeen in ay ku kufriyaan nimcada Eebe weyne ku galladay, waxa ayna bilaabeen in ay Alle weydiistaan in uu u kala fogeeyo magaalooyinkooda si ay u dareemaan gaajada iyo rafaadka uu safarku leeyahay.
Waxa ay sidaas ku noolaadaanba reer Saba, kibirkaas ay ku kibreen nimcadda Eebe, waxaa dhacday in Eebe uu ku soo rogay ciqaab. Waxaa jiray biyo-xireen la odhan jiray Marib. Biyo-xireenkaasi waxa uu ahaa mucjiso dhismatii ugu weyneed ee uu aadanuhu dhiso, waxa uuna u dhexeeyey laba buurood, waxa uuna jid u ahaa biyaha. Waxa ayna ka sameeyeen tubooyin yaryar oo ay biyuhu ka soo baxaan, waxa ayna ahaayeen biyaha biyo-xireenkan kuwa sannadka oo dhan aan kala joogsan, waraabiyana dhammaan beerihii ay lahaayeen reer Saba. Waxaa dhacday in Eebe qadaro in jiirar ay soo galaan biyo-xireenkii Marib, kadibna ay qodaan. Waxa ayna ahaayeen jiirarku kuwo qoda darbigii biyo-xireenka, halka reer Sabana ay ahaayeen kuwa aan waxba ka ogeyn oo aanba la socon musiibada ku soo socota. Haddaba wax ay jiirarkii qodaan biyo-xireenka, qoditaankii ayaa sii ballaariyey qulqulkii biyaha, taasina waxa ay sababtay inuu hal mar burburo biyo-xireenku, waxaana soo fatahay biyihii kumanaanka tan ahaa ee ku kaydsanaa meesha, ayaga oo sii qaatay guryihii iyo dhammaan beerihii iyo dalaggii uu Eebe ugu nimceeyey. Intaas kadib waxaa u soo haray dhowr nooc oo geedo ah, hal geed keliya ayaana ahaa geed ay midhihiisa cuni karaan, kaasoo asaguna ahaa geed wada qodax ah oo leh caleemo, balse sannadkiiba hal mar soo baxa. Dabcan hal geed oo haddana sannadkiiba mar soo baxaya ma aha mid ku wada filan, balse waxa uu Eebe la doonay in kuwii nolosha ku haray ay ku cibro qaataan, wax nolol keliya ugu filanna ay helaan. Saba, boqortooyadii ay deriskeedu isla dhex mari jireen, hodantinimadeeda iyo nimcada uu Alle siiyey, waxa ay isku baddashay goob aad u malayso in ay ka maran tahay wax weliba oo ay leedahay noloshu. Fatahaado, guryo la'aan iyo beero la'aan ayay noqdeen reer Saba intoodii ku soo hartay noloshana. Waxa ay bilaabeen in ay qaxaan oo ay dalalkii deriskooda ahaa nolol u raadsadaan. Qayb waxa ay aadeen dhulkii Shaam, qaybna magaalada Madiina, halka qaybo kalena ay u hayaameen Faris. Waxa ay noqdeen reer Saba kuwo kala irdhoobay oo aan meel isku sheegin, waxa ayna noqotay sheekadoodu mid laysla dhex maro, dadkuna ku wada sheekaystaan, cibro qaadashana u noqota ummad walba oo damacsan qaadista waddadii ay reer Saba hoogga kala kulmeen. Dad dhammaantood ahaa hodan, haystayna wax walba oo ay noloshoodu ku taamaysay, balse markii dambe isu beddelay kuwo baadi goob ugu jira inay ku sii nagaadaan nolosha. Qaybtood waxa ay noqdeen kuwo la addoonsado, qaybtoodna si wax ay cunaan ay u helaan ayay noqdeen kuwo lagu shaqaysto. Waxaa hubaal ah, daawada, in nimcooyinka Eebe ugu gallado addoomihiisa ay yihiin kuwa aan xad iyo xisaabba lahayn. Waxa ay ku sii waraan nimcooyinkana waa in Eebe loo mahadiyo. Haddaan hoos u eegno casrigan aan joogno, intee nimcooyin ummadihii naga horreeyey ay ka oomanaayeen ayaan haysanaa annagu. Xilliyadii hore in qofku uu ka safro magaalo una safro mid kale waxa ay ku qaadan jirtay bilo, waxa uuna sii goyn jiray kaymo iyo lama deegaano aad u halis badan. Halka maanta aan saacado kooban gudahood isaga kala gooshno magaalooyin tobannaan ah oo aad u kala fog. Xitaa waxaa dhacda in qofku laba qaaradood saacado kooban u kala socdo. U fiirso dalalka ugu caafimaadka liita maanta adduunka, nidaamka caafimaad ay maanta haystaan sannado ka hor adduunka ma jirin dal lahaa. Haddaba waxaa hubaal ah in sannadba sannadka ka dambeeya ay dhaayahaagu qabanayaan dhacdooyin iyo ficillo aan maanka aadamaha geli karin. Qisadan waa qiso cibro qaadasho mudan ee walaalsii share garay si dad badan u ogaadaan nimcada Eebena siiyey.